Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, waa walaashiin Faa'iiso idin dhehaysa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan noo hayaa maski scrub gacmaha aad u qurxinayaan, aad ugu fiican, labadoodaba basiid ah, sahal ah, guri kasta laga helaayo. Maaskada marka asxaabta waxaa waaye maaska gacmaha qaleelka u fiican oo qaleelka ka qaadayso oo gacmaha qooynayso. Gacmahaaga haddii madmadow ay leeyihiin, madmadowga waa kaa qaadaysaa, dead skinka iyo madmadowgay ka qaadaysaa, gacmaha cadaanay ka dhigaysaa, jileecna waa ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa. Maaska waxaa waaye asxaabta aad u fudud. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Soo dhawaada. Haddana marka hore waxaan bilaabanaynaa scrubka. Scrubka marka waxaa waaye asxaabta bakeeri sokor ah, nus bakeeri saliid iyo nus liin dhanaan iyo qaadada yarta oo vanilla ah. Dabcan waa badan yahay scrubka. Waxaa ugu talagalay in aan sameysto oo talaajada aan gashto oo waqti dheer aan isticmaalo. Marka adi haddii aa rabtid saana u sameysan kartaa, saana u badsan kartaa, talaajadaa gashanaysaa, marka toosaa u isticmaali kartaa. Haddii adi aa rabin, waxaa u isticmaali kartaa 2 qaado sokor ah iyo 1 qaado saliid. Saliidda waxaa waaye saliidda saytuunka. Iyo waxaa isticmaalaysaa wax yar oo liin ah. Yacni vanilada waxaa ugu daran waxaa waaye maadaama oo muddo aan haynayo oo muddo uu oolaayo, aan vanilada ugu daray inuu caraf oo noqdo. Laakiinse adi haddii markino oo aad sameysanaysid waqtigaas le wax kugu filan, waxaa sameysanaysaa 2 qaado sokor ah, 1 qaado saliid iyo liin dhanaan. Vanilana markaas ma u baahnid. Marka haddii aad jeceshahay inaad badsatid oo talaajada gashatidna, caadi waa sameysan kartaa: 1 bakeeri sokor ah, nus bakeeri saliid saytuun, nus liin dhanaan iyo 1 qaado vanilla. Waxaa isku darsanaysaa, talaajadaa gashanaya. Marka hadda marka waxaan isku soo daray sokorta, saliidda iyo liin dhanaanta. Marka waxaa ugu dambeeya oon ku darayaa vanilada waaye. Vaniladana waxaa waaye 1 qaado, qaadada yarta waaye oo vanilla ah. Marka waa isku qasaaya, si fiican iskugu qasaaya. Marka si fiican aan isku dhex geliyo kabacdin waxaan ku shubanaynaa caagan ku shubanaynaa ama dhalo, wixii markaas adig ku yaala aa ku shuban kartaa. Waa kaas, saas oo u egyahay. Waxaa la rabaa scrubka inuu kakan yahay, saas inuu ahaadaa la rabaa. Marka caagaanan soo diyaarsaday, caagaanan ku shubanayaa. Haddii adi aad jeceshahay inaad badsatid oo talaajada aad gashatid, saanaa yeeli kartaa. Hal maraa wada sameysanay, caagaa ku shubanay ama dhalaa ku shubanaysaa, talaajadaa gashanay. Marka markii aa u baahatid aa isticmaalaysaa. Markii maaska aa rabtid inaad samaysatid oo gacanta aa marsatid, maaskada ka hor waxaa u isticmaalaysaa scrubkan. Mana fiicna scrubka in layska badiyo. Waxaa fiican in gacmaha markii ay tahay isbuucii 2 jeer, isbuucii 3 jeer camalaa fiican. Ka badan yacni maalin kasta in la isticmaalo scrubka, maqaarka wax u dhimayaa, ma fiicno. Marka waa kana asxaabta, hadda waa soo dhameynay scrubkii, saan uu jaa-is noogu yahay. Haddana maaskadan sameynayaa. Marka hore baaquliga waxaan ku shubayaa 2 qaado oo bur ah iyo waxaa kaloo ku shubayaa 2 qaado oo caano booro. Waxaa kaloo isticmaalaynaa khal aan isticmaalaynaa. Khalka marka waxa waaye asxaabta in khalka caadiga ah oo cadka ah ansalaatada aan ku darsano waaye khalka. Kaasaa marka aan ku qasaynaa, wax kale ma lagu qasaayo, khalka bisaa lagu qasayaa. Marka qalka waa fiirinaysaa inta markaas oo kuugu qasmaya fiirinay, marba wax yaraa ku daraysaa. Marka si fiican oo kuugu qasmo oo kareem camal oo kuu noqdo, markaas kabacdi aa isticmaalaysaa insha Allah. Qalka marka waxaa ku daraysaa marba kisaa ku daree. Waa kana marka maaskadii si fiican ay usoo qasantay. Qalka marka qiyaastii waxaan ku daray 4 qaado waaweyn camal aan ku daray. Adi waa fiirinaysaa, qiyaasta arkaysaa intii markaas oo si fiican kuugu qasmo oo sidii kareemka camal oo kuugu noqonayo insha Allah aa ku daraysaa qalka. Waa kaasaa, saasaa la rabaa asxaabta inuu noqdo sidii kareem camal. Waxaan u isticmaalaynaa galoofkaas. Galoofka dhexdiisa waxaa ku shubaynaa maaskada. Calshaan galoofka la rabaa gacanta in la geliyo oo maaskada loo isticmaalo. Maaskada marka gacanta ma la marinaayo. Maaskada markaa gacanta mariso, galoofka markaa rabtid inaad gashatid, maaskada way tirmaysaa. Marka waxaa la sameynayaa galoofka dhexdiisa waxaa ku shubaynaa maaskada.
Kadibna galoofka maaskada si fiican aa ugaa gaarsiine. Marka si fiican aa ugaarsiisid, caadi waa gashanaya. Markaas saasaa marka la rabaa inaad saas u wada gaarsiisid gacanta, meel kasta inuu gaaro maaskadaa la rabaa. Si fiican aa u gaarsiinaysaa. Kadibna waxaa ku haynaysaa ilaa nus saaca ku hayne. Nus saac kabacdina khalaas waay, markaas waa iska dhaqaysaa. Kadibna waatana asxaabta, gacantii saanay kusoo baxday, maasha Allah, sidaan quruxda badanay kusoo baxday. Maaskadan waxa waaye maaska aada u fiican, si fiican u shaqeynayso gacmaha. Marka waxay ka qaadaysaa madmadowgay ka qaadaysaa iyo dead skinka, waa cadeynaysaa, jileecay ka dhigaysaa, gacanta dhan waa jilcinaysaa, nacuumay siinaysaa, cadaanna waa ka dhigaysaa, kaal iska arag eh. Waana aragteen, wax iska sahal oo basiid ah waaye. Waxaan ka sameynay bur iyo caano iyo qal, maasha Allah. Yani waxa waaye maaska si fiican u shaqeynaysa asxaabta, idinkana baroobeeya insha Allah, aadaa uga heli doontiin. Marka asxaabta, maaska kasta oo isticmaalaysid, ha ahaata maaskada wejiga, jirka, gacmaha, meel kasta oo maaska u isticmaashid, waxaa fiican in looga dabamariyo kareem. Marka maaskada iska soo dhaqdid, ma ahan inaad ku dhaafatid oo dhahdid gacantii waa ii fiicnaatay ama wejigii waa ii fiicnaaday. Waxaa fiican markasta oo maaska isticmaashid, maaskada markaa iska soo dhaqdid, inaad kareem uga dabamarsiisid laazim. Haddana waxaa waaye gacmihii inaad ratibtid markii maaskada aad kasoo dhaqdid, oo si fiican aa kareem ama saliid aa ku ratibtid. Markaasay gacmaha aada u qurxanaanayaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oo na siiseen, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Haddii aanagu cusub tahay, markii ugu horeysa channelka aad soo booqatay, fadlan channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo, si video walba aan soo dhignaa oo aragtida iskula socono insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan, waxaana noo balana videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.